بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan ardayda qalin jebinaysa, waalidiintooda iyo macallimiintooda, maamulka jaamacadda iyo inta kala soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda qalin jebisay ee dafcadaha kala duwan, gobollada kala duwanna ka yimi. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa maalin ay sugayeen oo ku taamayeen oo muddo dheer ay sugayeen inay maalintaa gaadhaan oo maanta noqotay, oo sidaasi la mida waalidiinta iyo macallimiintuna ay la sugayeen maalintay u dhammayn doonaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu cilmiga aa barateen idin anfaco, idinka idin anfaco, waalidka iyo qoyskii iyo saaxiib ciddii kuu gacan qabatay anfaco, dalkana anfaco guud ahaan. Intaa kadib, waxaan is leeyahay xafladdan aadka u quruxda badan ee qiimaha badan waxaa ka maqan uun inay joogaan. Waxay ahayd maanta 700 iyo googo ah in madaxweynihii kala soo qayb galo. Haddaan shaqo loo samayn karayn, xafladaha lala camiro, qalbigooda iyo macnawiyaadkooda kor loo qaado, lasoo loo daaro, lagu dhiirigeliyo. Haddii madaxweyne iman kari waayeen, in madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirradii ay yimaadaan ayay ahayd oo ay maanta kala qayb galaan. Aslanbana mar haddaan ardayda qalin jebinaysa aynaan awood kale u hayn in maalintooda lala camiro, lala qurxiyo, la isgarab taago, waa shayga keliyahe aynu bixin karayno ee aan kharash inugu joogin. Waase runtii ka xumay inaanay maanta joogin, duruuf kastay kaga cudur daartaan. Waxaan uga gudbayaa marka labaad jaamacadaha oo jaamacaddan ay ka mid tahay New Generation ee isku dayey inay aqoon dalal kale inooga keenaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyaga iyo intii isku garab taagtayba. Laakiinse waxaan u soo jeedinayaa, haddii aa markii hore garabka saarteen oo aa jaamacadaha waxa weeye ka keenteen debadda, waxaa la sugayaa inaa isu beddeshaan jaamacad dalku leeyahay oo aa horu marisaan oo maarantaan oo gaar isu taagtaan. Sida aynu u doonayno inuu horumar samayno, waa inaydan halkiinnii taagnaan ee jaamacaddu ay noqotaa mid dalku leeyahay oo ku dhaato. Haddaa maalmo ku tiirsanaydeen, waxaan leeyahay hore uga kora oo hore uga socda oo kor u qaada halkii aad shalay ka bilowdeen, tallaabo kor uga qaada. Waxaa runtii laga yaabaa in marar badan ardayda lagaga warwaro oo mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintu badanaa lagaba yaabo inay mucaaradku anigoo kale ay ku ganaan ama is yidhaahdaan ku riixa xukuumadda ardayda faraha badan ee soo baxay si aan shaqo loo hayn. Anigu idinma mooraal jebinayo. Waxaan leeyahay intii aad idinkoo juhala ah oo aan aqoon lahayn guryaha fadhihi lahaydeen ama shaqo la'aan lahaydeen, idinkoo aqoon-yahana guryaha fadhiya, oo ka aqoon-yahankay hadduu guriga joogayo ha joogo, hadduu shaqo helo ha doonto, hadduu meel u tacabirayo isagoo aqoon leh ha inaga tago. War aqoonta dad kale iyo dadkaan aqoonta lahayni ma sinna. Marka yaanay werwer aqoontu inugu abuurin. Mar kasta aqoontu waxbay taraysaa, waa ilays, mar walba waa horumar bulsho iyo qaranba ee aynu ku dadaallo oo isku garab taagno inay aqoontii hore ugu maraan. Waxaan se leeyahay jaamacadaha guud ahaanba, New Generation kuwa kaleba, ku horumari mayno keliya inaynu baranno xafiisyada iyo maamulkooda ama artiska. Waxaa dunidu isku dhaaftay artiska ma ahee, waa sayniska. Marka bal xaggii sayniskana xoogga saara, halka iminka ay ka badan yihiin dafcadaha kala duwan ee culumta artisku, culumtii sayniska iyadana waxa weeye horumariya, oo weliba qolyihiinna dowladaha ina dhaamo ku tiirsani ku dhiirada inaa hore ugu tallaabsataan. Aqoontii waad dareemi karaysaan halkaynu ka joogno, innagoo inteennaa ku faraxsan inaynu maanta wax dhigannayba, Haddana waxaynu leenahay waar ma dhowin ee jaamacaduhu waa meelaha isbeddelka dhaliya ee qaranka ka unkamo ee qaranka horumaree. Aqoontii horumariya oo aqoonta sayniska iyo culumta lagu kala tegey ee dunidu inagaga horayso aan horumarino. Way jiraan qaar aynu inagu aynu leenahay oo ah culumteenna shareecada iyo diinteenna islaamka oo aynaan cid u daba fadhiyin. Waa laga yaabaa cid inaga aqoon badani iyada lafteedu inooga baahan horumarin. Laakiinse haddaynu wax kolleyba soo ergisanayno ama soo amaahanayno oo meel ka soo qaadanayno, aqoontii dunidii isku dhaaftee sayniska horumariya oo maalgeliyaan odhan lahaa. Waa ogtihiin halka aynu leenahay imka aqoontii aan dhigano waa dhigashadeedii. Dhammaan saynisku oo ilaa afar shan marxaladood laga sheekeeyo inuu leeyahay ma ka dhowin ilaa kuwa observationka sameeya ee curiya ee fahma dabeecadda ee curiya, ilaa kuwa sameeya ee suurtogeliya inuu bini aadam fahmi karayo, ilaa ay soo gaadhaan halkii laga isticmaalayay maraaxisha uu maro. Yacni intaasoo dhan ka kaalay barashadeedii baynaan hayne aan hore ugu soconnaan leeyahay. Waxaan kale uga gudbayaa, waa og tihiin aqoonteenna iminka aynu tilmaamayno. Wuxuu tilmaamay ninka buugga qoray Poor Dad Rich Dad, wuxuu tilmaamay aqoonta dunida saddexaad inuu saldhig u yahay hunguri, oo ay tahay in ku salaysan tahay hunguriya ku shaqo tag. Afar marxaladood buu ka dhigay oo uu leeyahay qofka soo ayaa tacliinteennu waxay u diyaarsan tahay waa hunguriya inuu ku shaqo tago ama shaqa hooseyso. Dabcan dhaqaalaha marka laga hadlayana waa halka ugu hooseysa. Waxaa ku xiga business inuu create gareeyo ama business abuuro oo isaga oo uu u gudbo marxalad isaga loo shaqeeyo. Wuxuu ku xigsiiyaa inuu investor noqdo, halkaa inuu iska seexdo uu isagu business ya invest gareeyo ama business ya maalgeliyo. Waa maalgeliye inuu baaca mushtari ganacsi maalgeliyo oo lacagtiisu u shaqaysto uu gurto dhalatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay halkaasaynu ka joognaa, dadaal baanaynu u baahannahay runtii aynu halkaa ku gaadhno dunidu gaadhay. Aad iyo aad baanan aqoon-yahanka iyo jaamacadaha ugu dhiiri gelinaya, uga codsanaya inay tallaabo hore u qaadaan oo aanay ku tartamin nambarada ardayda inta takharujaysa ama inta qalin jabinaysa, ay ku tartamaan quality-ga iyo horumarka aqooneed. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambali, hambali, Ilaahay ha idin guuleeyo, guulaysta.